Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaligo channelkay ku xiran, meel kasta aad joogtiin, walaashin Faatima Salaad oo idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan meel kasta aad joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Faatima Salaad channel. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalaha qaaliga ah, 1001 jeer aad iyo aada u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa, hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo, in aan markuu hore intaan barnaamijkayga galin, waa Aliya Beauty Cream. Aliya Beauty Cream kusoo dhawaada idin leeyahay meel kasta aad joogtaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aliya Beauty Cream waxaad ka heli kartiin Edmonton, walaashin Asli Regina. Waxaad ka heli kartaan walaashin Faatima Salaad iyo walaashin Safiisha dukaankeeda, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Aliya Beauty Cream waa idiin sheegay, meelo badan insha Allahu u gaari doonaa hadeerta, inkastoo adduunka dacladiisa laga soo wada dalbaday, laakiinse ay u badan yihiin dad ayaga gabdha ayaga rabaan inay isku qurxiyaan, hadduu Rabbi raalli ka noqdo insha Allah. Kusoo dhawaada Aliya Beauty Cream. Aliya Beauty Cream waxaa laga sameeyey, waa idin sheegay, hurudda iyo geedka loo yaqaano dacarta. Geedka hurudka xididkiisa iyo dacarta laga sameeyey, waxaana loogu talagalay xagga inuu skinkaada nadiif ka dhiga. Waa ay fahanteena u maleeyaa, inuu pimpleska iyo kaala dagaaltamo, inuu ku siiyo glowing, inuu ku siiyo iyo anti agingkii, hadduu Ilaahay subxaana watacaala raalli ka noqdo. Kusoo dhawaada Aliya Beauty Cream. Haddii aad insha Allah aad danaynaysid, igala soo xiriir telephone numberkayga 306-450-0240. Walaalahay, soo dhawaada. Intaas markaan ka oga baxo xaggii xayeysiinta iyo productiga, insha Allahu waxaan rabaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, in aan barnaamijkeenii reactionka insha Allah in aan dhex galno. Maalmahan dee waad la socotiin, inkastoo howlihii ay iska badan yihiin, reactionkii, businesskii, familykii, waxyaalo badan insha Allahu ay isku dhex aan isku dhex wado. Waxaan rabaa, hadduu Rabbi raalli ka noqdo, waxaan arkayay walaasha Diana Xuseen oo soo gashay live maanta. Runtii marka Diana waxa ay si xun u karbaashtay walaashan Zamzam Dayax. Yes, marka insha Allah isla dhegaysano.
Dhibaana laga saaro maxay Boosaaso.
Gargaarta gargaarta tiri ma dhibaan laga saaro.
Dhibaanka imaanaya waa Madhibaan, waa gorgaa Madhibaan, waa ina gorgaajo, waa gorgaad wiye, ma fahanti? Waa ina Maxamed Gorgaataha wiye weeyaan. Baro haddaadan hore u aqoonin, baro hadda maayaa. Horta taasi taasaan kaa leeyahay.
Zamzamey, waa maqashaa, baraa lagu dhahay. Haddaad aqaanin Ma Dhibaan inuu ahaa Maxamed Gargaarte Hawiye, baraha deertan buuga ku qoro.
Midda kale, hamooda markaad leedahay laga soo saaro, nayaal ismooday. Ismaan Maxamuud iyo Madhibaan way is yaqaanaan, horeyna waxba way iskaga qaadi waayeen. Naama ilowday dagaalkii Cabdilaahi Yuusuf iyo ma ilowday? Meel qof weyn lagu shubay ma ilowday? Waxaan ku yidhi Madhibaan.
Yaa waxay tiri, ma hilmaantee dagaalkii Cabdulaahi Yuusuf uu Ceel Afweegni lagu shubay? Ma hilmaantee ku tiri, oo Ma Dhibaan idinku shubeen. Ani ma maqlin taas. Ani dagaaladii waxyaalahaas maka waramiya.
Xeertay intuu deganaa uu xeertayo 1600 oo ciidamo intuu ku taxay yidhi carwaa ninka soo maraya laamiga. Naama ilowday? Dhoohana ma ilowday? Naayaa, haddaba haddaad moodaysid baan ku idhi Madhibaan inuu maaragtay kaa baryaayo adiga Boosaaso iyo bari kaa baryaayo.
Maxaa ka keenaayo digsiga? Maxaa leeyahay burka waxaa ka keenaayo waa kuleelka, sababtoo ah walaashan Samsamta iyadaa tiri halaga kilin gareeya dee Boosaasay tiri Ma Dhibaanka, sax? Gabadhana dee reerkoodii difaacaysaa.
Kaama baryaayo, cudud ayuu ku fadhiyaa. Waa qodob. Qodobka kale mid baan kuu sheegayaa. Uu Cabdilaahi waddanka u haysto yidhi Madhibaankan baa maaragtay maxay dagaalamaya ee buuqa badan ee qaxootiga ee maxay ka yimid waqooyi ha ka saar uu yidhi. Ugaaski uu yidhi, Allah naxariista Cabdi Ducaale adeerkay uu yidhi ka saar. Uu Cabdi Ducaale uu yidhi, Allah u naxariiste, dad baad sheegaysaa caleenta geedka ku taalla hadday dhulku soo dhacday tiraahdo Madhibaan baanay anay
Yey, waa maqasheen. Haye.
Kuu samaysay maantaa loo fadhiya haddaba.
Haye, Puntland maa laisku haystaa haddana? Hayey, wuu warkii hore war soo dhaaf. Zamzam ay ciddii dilaa baxar gelisa. Haye.
Leeyahay qaxaabada ee iska mas.
Ay ay, caytinta jooji, waan jiidaa dhanka caytinta.
Iska saar horta, taasaan kuu leeyahay adiga aan ku furay. Maantana waxaa arkaya mid xuno oo inay joogtaan u malaynaya Maraykan oo laleeyahay Hodan. Horta meeshay joogto taasaa la ii sheegay, anaaba Maraykan joogay. Ay waxaan ku leeyahay Shaq Saxaaq bay cayday dhaa markii qabiilka la caynaayay, magaca la caynaayay, Gorgaato la caynaayay, maxaad u
Haye, Hodan waa taqaaniina malay, waa gabadhii reer Sheekh Isaaq oo dheheysay Hodan. Hodan.
Maxaad u qabsan weyday bilooyinkiina kala dhaliga ballaaran?
Hodan yar way joogtaa. Hodana haddana la galay, Zamzam meelaa la saaray, Hodana loo tilaabsaday. Haye.
Maxaad u qabsan weydeen ee wada masafta dhaliga ballaaran leh? Maxaad u qabsan weydeen dadka shaqa saxaaq ayada aad u dabootaynaysa baan ku iri naayaa naag gabadha la yidhaahdo maxay ahayd, Siciido. Siciidana anaa ka xaalsiiyey. Saa waxaad fahamsan samaa wax alla waxaad u qaadi kartaa ma jirto. Isaxaaq baa jeer.
Hodan dee waxa ay u jawaabtay waxay ahayd Saciido Gacalay ahayd. Yes, qoftan waxay leeyahay Saciido Gacal wixii la dhahay baa anaa ka xaal marsiiyey. Waa ay fahanteen aan maleeya. Marka hay.
Saxaaq yuu dhalay? Naa loo ciduu dhalay shaqa saxaaq hal gabadh buu dhalay, gabadhan Gadabuursi bay dhashay. Furuuq cirka iyo dhulka laga keenati, ma fahantay?
Ya, warkaas annaga waa naga weyn qabiil idilaa loo gafooyaa laleeyahay. Dee Sheekh Isaaq idil muxuu dhalay tiri hal gabar. Iniga ani laga rabaahe, ani ma dhihin, qoftaasaa tiri. Haye.
Taasna taasaan kacaya.
Qofac ahe.
Anigu dagaalta kumaba waxaynayo kanna iminka hadda markaan idinka qaado afka ee inta luqluqdo cadaydo ayaan idinka tufayaa. Naagta la leeyahay, waxaan ku idhi iyaduna naagta la leeyahay Faadumo Lugmi, iyadu waa
Abo abo, waa cabsadanaaba isku maleeya. Faadimo Lugmiyaa loo gudba haddana. Haye, xabaddan wuxuu qof kastaba xabadkiisa ay u siinaysaa jawaabta. Haye.
Soo xaal bixin bayba soo bixisa. Haddayna soo bixinina maanta iyo nantay taagto cayda ay waxayso Siyaara Washington laba talaaba ii jirtaa.
Uu Faadimo maxaa la dhahay? Raaligelnay bixis, laakiin haddaysan bixin lahayn Siyaara Washington aa ugu tagi lahaa. Waxyara ii jirtaa. Haye.
Intaan ugu tago.
Social media haddaada bootada aqaanin, wallahi taadaa gashay. Reer boota idilba Facebook iyo YouTube iskugu imaadeen. Ku soco, haye.
Ayaa waxaan ku macal macasho kusoo dhignay ama gabdhaha joogaa u tegi lahaa. Waa kuwa intay u tageenay balaayo ku sameeyeen, ma fahantay? Naagahan kala candhada weyn ee kala qarmoon Diyaano idima gaadhaane.
Qufacaysa ayo meesha lema iga soo baxda corona miya? Haye.
Harka baaye.
Saas la iga dhawaaba cabsadaba.
Gabar kale ku wareeji.
Ku socda, ku socda.
Ka dhamaada Gorgaarta, ka dhamaada Gorgaarta, xabadda gabadgeeda ku soco.
Haye, leen waaye, gabar kale ku wareejiya, group idiloo fadhiya waaye.
Ku soco.
Ku soco, khayriyeeda ku soco.
Siyaanaya baa waa ku salaamay adiga iyo asxaabta ku daawanaysaba.
Waa kaa qaada, kaa qaada. Waxaa taagan tahay maanta baraha bulshada. Maanta waxaa soo galay Puntland Gorgaartaa laga bixiyo. Ku soco.
Horta
Maxaa laga gubanayo halahaas waaye? Yaa dhahay Soomaali dhulku waa isla wada leeda, soo maahan? Ya, haye.
Futaday ka hadashay, afka kamay hadlin. Qofka markuu hadlaayo waxaa qurux badan inuu afka ka hadlo. Futaday ka hadashay, hadalkaana waa hadalay futada ka tiri, ma fahamta? Qof futada ka hadlayna.
Qof qabiil yaan loo caaynin, qofka shaksiga isaga ha la caayo, yes. Laakiinse qabiiladii ayaan la caaynin, sax?
Isbiyaaj annaga ka xaalmarinay madhibaanka Puntland degan.
Annagu dhulkayaga Ilaah baa nagu beeray, annagaana degan. Martina Samsam Dayax ugama nihina. Samsam Dayax wiilka yaroo alkristaha iyo 15 jirka iyo markuu khamriga cabo naasaha ka garaaca, ha ayadu haka barkinta hoosteeda ha ka soo baxdo. Iyadaa barkin hoostiisa, daa hoostiisa ku jirta, daa hoostiisa ha ka soo baxdo.
Wow, Zamzam waa la karbaashay meeshaas. Aboy aboy, haye.
Dayax Madhibaanka Puntland joogana waa madhibaan kor u kaadshay, dheerayaal banaan degay weeye. Waxna lagama qaban karo, cidna marti uma.
Waa maqashin, kor u kaadshay, haye.
Dhulkan ayagaa degan. Samsamay maylowday Cabdi odayaashii guura yiri waynay gafeen. Geedka caanuhuna xeradii ganay ahayd oo daarta dhaladeeda maalintay ka dirirayeen dab iyo maalkoo Daraawiishtu kala hareen. Miyay dhoobada Qardhood xoolo daaqayeen? Halkana karin baa u dhoweyd xoolo dhaqatadii. Miyaan garab sariya madhibaan guryaha lahayn? Maylowday.
Adduunka hadda waqtigii sayidka wixii ka dambeeyay nin kasta wuxuu sheegtay inuu asaga soo dagaaltami jiro, soo ma ogidin? Laakiin buugagtii history waxay qoraysaa gooni waay midaas. Laakiin sadeerta nin kastaba faan, anaa calanka Soomaali keene, anaasaan ahaani jira. Aboy aboy, ilaahu soomowa, ilaahu dadka anaga noo daa Soomaali. Soomaali ilaahu noo daa.
Samsamey, Samsamey, maylowday. Madhibaanku waa kuwa haddaba, xabiibti macaan, ma fahantay? Markaad annaga afkaaga nagu soo qaadaysid.
Fifa ma dhibaan, FIFA Hawiye, FIFA Daarood, FIFA Dir.
Afkaaga cadayo, naftaadana u qubayso, hoostaada urtay oo dirxigu galay oo dheecaanku ka socdana iska
Ciyu, ceeb calayk.
Biyo kulul iyo dhitol iskaga mayr, ma fahanti? Naagta annaga nacaayaysa waa naag horta nadiifka gudaheedu nadiif yihiin oo dhamigeedu nadiif yahay. Ha nacayo adeer. Madhibaanka Puntland degan anaa ah. Samsam iyo nooceeda iyo nooc lamida iyo Sinjibaar dadka kasoo jeedo Cismaan Xamuud dhaladaba Samsam maaha, ma fahanti? Annaga Cismaan Xamuudka dhaladka balcar ha nacaayo. Inta social media soo gala nama caayi karaan because waa isnaqaana. Naagta tano ayadaa Sinjibaar kasoo jeeda, ayadaa nasabad iyo asal iyo fasal toonna lahayn. Puntland waa laga saarayaa naafutadaad.
Wuu Zamzame, shaqsiyaa la karbaashaya meeshan, no qabiil. Hadda weli qabiil maana maqlin, laakiin taa maqla sooma waa jiideynaa, waa isdhaafinayna. We don't wanna qabiilada caytintooda. Yaa midda kaleeto, Soomaali, Soomaaliya iskale meel kasta. Ani waxaa what I believe is meel kasta aan tago, haddaa Muqdisho tago, haddaa Hargeysa tago, haddaa Jigjiga tago, Soomaali meeshay leedahay inaa aniga leeyahay, to be honest. Marka in la dhaho qabiil hebel meeshaas laga saara, it's kind of wax fool xumo waayo, sababto we all Soomaali, dhulkana waa dhulkeeni, dadka waa dadkeeni, waa lagu kala badnaani karaa. Laakiinse in la dhaha qabiil hebel meeshaas laga saaro wax qurux badan maahan.
Tiri Puntland ilaahaa nagu beeray, xiniyaha ku joognaa, ma fahantay? Naayaa kartidayada iyo xiniyahaygaanu saarannahay. Adigana marti kuuma nihin, awoowahaana ma daba fadhino, abkaana ma daba fadhino. Dhulka Ilaah baa nagu beeray, ma fahantay? Intaan anagu joognana gargaarta waa joogayaa, ma fahantay? Isqaniinoo toobaasliq, toobaasliq, dam toobaasi gargaartay ka xuntahay. Ma dhibaan seebay gargaartoo noqon karaan bay tiri inta habeen ay soo qabsatay dardaloole meesha naag.
Maka xunta Zamzamey, ma dhibaan inay gargaarta noqdaan? I think okay.
Ilaah baa naga dhigay naa, Ilaah baa naga dhigay dad maxad gargaartaa. Faruuq ma nihin, abkayga isirkayga waa la yaqaanaa. Naanagu Carab kama imaano, doon laynaguma keenin. Naa waddanka Ilaah baa nagu
Ooh, Aldaarwadiya doonta dadka lagu keenay maxaa noogu shisheegtay? Waa mar kasta doontaas leena loo soo qaataa, eh? Doontaasa hadda qof kasta wuxuu dhihi doonna laguma keenin, eh? Hay.
Beeray. Naa dad dhaladoo bayuura baanu nahay. Naa Afrikaannimada iyadaanu ku faanaynaa. Naa waddankaan u dhalanay. Samsamey, wiilka yar oo naasaha kaa qaraaca.
Bas annaga Afrikaan ma nihin miyo? Saan basankay dagweyniga tule ma aragtiin? Abooy abooy, Afrikaan yaa ii diidi karaahe? Soomaalinima yaa ii diidi karaahe? Intaasna kaftanka waayaa.
Aad barkinta hoostiisa ugu jirtid iyo daaha hoostiisa, inaad ardaa hoostiisa ka soo bax qof.
Waay nimanka iskugu caayaan horta marka ayaga iscaynayaan nina waxan iyo waxan iyo waxa garaac iyo waxaasoo kale waa sheeke ciyaal. Dad waaweynaa tihiin, iska dhaafa. Dumaashiyaalkiin iska dhaafa. Inay gabdhaa tihiin, waa isukuli kartiin.
Nool iska dhig markaa dadka cay.
Adigoo ina yaro 15 jira naasaha kaa qaraacayo habeenkii.
Wuu, Zamzam yaa xabad yara qabaa leh, run miya ba yaa oghe? Hadduu qaban maxaa ka quseeya dadka kaalaya? Yaa maxaa dadka quseeya ilaa hadeertan? Nimanka waa arkaysa maanta waxaa la waday, I think gabadhaas 13, 14 ma ka weyno oo nin weyn oo 40 aan ka yareeno, nin ka weyni ma ogiyo saan farda ugu daawooda. Marka iniga maxaa iskugu caysiin gabdha markuu nin yar aad guursatiin? Nimanka wuka waa isku alalaasaanaya, isku alalaasa, mid kastoo midkaa isku qaboojin karta isku qabooji. Age-na waxaa dhahdin number waayo ya ka gudba si rag oo kaleeto. Rag waa iskugu hambalin, war hebel mid u guursan maart, war anoo taasoo kale aan guursanin, ho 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 daasay is dhahaan. Anigana waa isku caysiin. Ya naasay wiilasha game ku ciyaarayaan u ciyaara, waa ay fahanteena umaleeya. U ciyaara say rag u ciyaarayaan gameka oo isku hambalyeeya, oo heblow midka ah heshay oo kaleeto iisoo raadiis dhaha. Waa ay fahanteena umaleeya. Ya maxaa gabdhaha duqlay ku kadeeday iyo nin weyn meeshay odayaalka gabdhihii yaryaraha dhaylaho had soo baxeen ay isku eryaayaan. Tii walaasha wiil yar ku hesho u hambaliyee, maasha Allah, ku soco dheh, ku durduri.
Waa bayuusiya markii aa kasoo baxday wiilka yarna leexfad baa soo gelaysa. Ma dhibaanka, ma dhibaanka, naa ma dhibaanka noocaagaas wax kama sheegaa. Nacladu ku kortay, 10 nacladood baa ku korto, 10 dhila.
Wuu, Xamdi Galgacalan arkaa comment isoo qortay, waxay tiri yes, waxay tiri fiva ma jeerteenay tiri, laakiin Samsam waa dabadhilifo, waa dabadhilifo ay qortay ya, laakiinse waxay tiri fiva ma jeerteenay tiri. Yaa soo qoray? Xamdi Galgacalaa soo qortay commentigaas. Taas means Xamdi waxa ay ku tusaysaa inay qabiiladii caytintooda ay ka gudubtay ee qofka shaksi ahaan ee asaga u abbaarayso. Waan kugu hambaliyay in hadaasaa samaysa, Xamdiyoy. Ya haye.
Ku dhalay fadxad yahay.
May.
Fadxad yahay iskiifada.
Ma dhibaan way rabtaa, gorgaartay diidan tahay, gorgaartaa laga saaray.
Xariiftan waxay leedahay Zamzam way rabtaa ma dhibaanay tiri, laakiinse gargaarta laga saaray leedahay. Ay waxaan wax la isku keenayo la kala qaadayo waxa oo dumar iska wadwataa miyaa qabiilada waqtigan joogaan kaalaya? Meeshan dumar le qabiil or ordooya aragnaa, wax lee la isku daraa, wax lee la kala goynaa, wax lee la kala qaybin leeleeyahe. Qabiil soo kii abtir gali jira maha la isku abtirsani jira. See wax u jiraan, see wax u wadin gabdho? Naga dhaaf yaa keenahe. Wax la isku dardari kara iyo wax la isku gogoon kara iyo wax la kala qaadi kara midna maahan. Waxa waa wax Ilaahay kuu dhaliyo bahasha.
Maseera inooga saari karaa? Nin baa nasabadiisa ka baxaa, ma nasabadiisa qof ka baxaa naa dhaga?
Taas waxaan la yaabana, qof nasabadiisa ma ka bixi karaa, mana soo gali karaa? Waa wax isweydin mudan ilaa hadeertan. Ya somo somo ummadda waa rogteen. Soomaaliye, dumarkii Soomaaliyeed oo ummadda waa rogteen. Meel fadhiista 2020 iyo qabiil qor iyo qabyaalad kheyr la-aan. Marka insha Allahu kheyraa idinka tagaaya. Videoguu sii daba dheer yahay. Meeshaas waxay ahayd walaashay Zamzam Dayax oo say tahay loo karbaashaayo. Yes, kusoo dhawaada Aaliya Beauty Cream insha Allah. Haddii aad interest garaynaysa, insha Allah, let me know. Lambarka waa idin sheegay, waa 306-450-0240, Faatima Salaad. WhatsAppka ay igala soo xiriiri. Meel kasta aad joogtid aa lagugu keenaa. Waa shanta shay ood aragtid, waa face washkii, creamkii, syrupkii iyo khayr aa idinka tagaa walaalahay. Habeen wanaagsan.